Ilaahay baa mahad leh isugu keenay nabadqab iyo inoo ka shaqeyna horumar iyo danteenna. Marka hore horumarku wuxuu ku yimaadaa waa nabadda. Intaynu nabadda xoojinno ee khilaafaadka yareynaba horumarkana waynu korinayna. Meel laysku khilaafsan yahay horumar lagama gaaro. Marka maamulka Berbera iyo odayaashiisaba waxaanu ku bogaadinaynaa inay nabaddu aad iyo aad u xoojiyeen baryahan dambe oo ay ka muuqato in cid waloo isku timid Berbera oo ajnabiga oo dhammi kii dalka yimaada Berbera ay gaarsiinayeen. Waa tusaale wanaagsan. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa gobolka, maamulka gobolka oo aad iyo aad u shaqeeyey. Dadku mayrada aad bay uga cabtaan, laakiin waad nasiib badan tahadoo magaalada dadku aad bay ku ammaaneen. Iyaba waa nasiib, waa nasiib. Halkaasaad ka sii wadaysaa, dadkana tusaalaad u noqonaysaa, adigana dhaxalka u weyne biniaadmigu helaa dee aakhirana waa dembi dhaaf, adduunkana waa magac wanaag. Haddii labadaas haddii uu helaa Ilaahay dee waa labada dadka waafajiyo. Aad iyo aad baan yar bogaadinaya Berbera, halkaana ka sii wada. Ogaada Berberana waa laysu dadkii oo dhan wuu ku soo socdaa, kii cirka ka imanayay iyo kii badda iyo kii dhulka imanaya. Waxaa kaloo idiin sheegaya maanta sultan garoonkii Berbera ee in badan laga murmaayey ee Imaaraadku dhisayeen ee lalahaa waa ciidan iyo ciidankan muxuu yahay laga qori lahaa, ciidankii waan ka wareejiyey, waa shibil maanta. Wuxuu noqonaya habka ugu weyn. Wiiganna waxaa imanaya kambarigii dhisaayey airboortka iyo taawarka ee u rogaya qalabkii diyaaraddu soo degaya. Wuxuu noqon doonaa garoonka ugu weyn baan marayaa. Horta Masar baa berigii lagu sheegi jiray mid ka weyn, waa 5 kilomitir laami ka weyn oo dhinac walba u bannaan oo baddii ku ag yaalla oo cusub. Marka qalabkiisa lagu daro waxaynu ku talagelaynaa inuu noqdo garoon dekedda ka shaqo badan oo diyaaradaha caalamka u waaweyn ka qaadaan alaabta una gudbiyaan dalalka xidhan, ka dheereeya tareenka, ka dheereeya baabuurta haddii Ilahay idhahdo. Marka cirkii waa looga imanayaa, baddii waa looga imanayaa, beriga waa laga imanaya. Meeyer magaalada biyaha u badi, waddooyinka sii kordhi, nabadgelyada sii xaji. Intaasaan kugu sirdaaraya adiyo barasaabka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.